Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Kulan bilowday 10-kii barqanimo ee maanta ayaa ilaa iyo hadda u socda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana xogo aan ka helayno kulanka ay tilmaamayaan in weli la isku marla'yahay, mowqif rasmiyana oo midaysan ay qaadan layihiin xubnuhu. Waxa ay ka doodayaan warmutiyeedka ay soo saari doonaan iyo siday u wajahayaan intaba, iyadoo xubno madasha ka mid a lagu soo warramayo inay qodobada qaar ee lagu qorayo warmutiyeedkan ay ka beediidan yihiin. Ilaa iyo hadda sidii ay u xaroodeen sooma aanay degin, xataa salaadii duhur iyo qadadii intaba uma aysan soo degin, taasi oo muujinaysa in kulanku uu yahay mid xasaasiya, islamarkaana xubnuhu ay ismari la'yihiin. Waxa ay warbaahintu ku sugan tahay gudaha hoteelka, iyadoo oo la qorsheynayo in markii ay soo dhammaysteen kulankooda ay warbaahinta la wadaagaan mowqifkooda rasmiga ee ku aadan kulanka ay madaxweynaha la yeesheen iyo wararka kale ee sheegaya in ay kala jaban yihiin. Xubno ka mid ah siyaasiyiinta oo aan la hadalna ayaa beeniyey in uu jiro kala jabnaan iyo in ay iskhilaafsan yihiin dhinacyadu, laakiin xogaha gunta hoose ee gudahooda ka jira ayaa muujinaya in ay jirto kala aragti duwanaan qodobada qaarkood la xiriira. Waxaan idinla socodsiin doonaa wararka la xiriira kulankan xasaasiga ah ee ay mucaaradku leeyihiin, innagoo isku dayi doono inaan la hadalno qaar ka mid ah markii ay ka soo baxaan kulanka xasaasiga u socda. Sidoo kale xogaha waxay tilmaamaya inay hadli doonaan oo ay warmutiyeed warbaahinta u aqrin doonaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.